بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي، سلام قالي وآد شرف بدن. بعد السلام kusoo dhawaada channelkiina، channelkeena Marwa Star Cooking. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaa inila wadaago samiid Turki. Insha Allah samiid Turkigeena marka wuxuu ka kooban yahay, xagan waxaa igu jira bur waaye, yacni burka taqriiban 3 koob waaye, sooma cabirin, yacni qiyaasta waxay taqaanaa gacanteeda oo reerkayga ku filan. Soo marka xaggaan bura igu jira adi 3 koob iska dhe insha Allah. Xaggaan biyaha ku qasan lahayn, xaggaana waa qaado oo khamiir ah iyo maxaa la dhahaaye 2 qaado sonkor ah iyo qaado saliid ah iyo xabad oo payt ah ama ukun sa u garanaysaba, iyo 3 malqaacadood oo ayadana maxay ahayde oo sabaadi ah ama yogurt, plain yogurt insha Allah. Xaggaana waa qaado iyo bar oo zubda ah oo butter saa u garanaysa insha Allah. Burkan waxaa kusoo darsaday milix. Soo marka hadda waxaa cajiimaneynaa insha Allah burkeena. Waxaan soo qaatay baaquligii maxaa la dhahaaye oon ku qasan lahayn insha Allah. Soo marka waxaan ku darayaa maanta khamiirka waxba maxaa la dhahaaya masii hor qasaaya, yacni waxa dhan waan isku geynayaa insha Allah. Sonkortii, khamiirkii waaye oo yeast saa u garanaysaanba. Waxaan kusoo darsanaynaa ukuntii insha Allah, xabadii ukunta, saliidii iyo zabaadigeenii ama yogurt, plain yogurt insha Allah. Soo marka hadda waa xashanaynaa, waxaan ku darayaa biyihii. Waxaan ku darayaa batarkii. Waan soo qashay maasha Allah cajiinkeenii, saliid yaraa dusha kasoo marmariyey. Soo marka xaggaana ku ridanaynaa baaquligan. Daboola insha Allah, markuu qamiiro waa isku soo laabaneynaa biidni raxmaan. Bismillaah, waa isku soo laabanay, uu noo soo khamiiray saa ujeedaanba cajiinkeenii. Soo marka waa gogoosanaynaa, si xaggaana bur yaraa igu jiro, si yaroo waxaa u gogoosanaynaa insha Allah oo maxay ahayde oo kubad kubad camal oo banooni banooni camal. Waan soo kuuskuus, waa soo dhameeyey. Waxay ii noqotay maxaa la dhahaa 8 xabo waaye insha Allah. Soo marka hadda waa fidfidsaneynaa samiidkeena, yacni samiid maxaa la dhahaa waa iska rooti markaa cunaysa, just rooti camal waaye ya. Marka magaciisaa samiid Turkiya u aqaana ani, laakiin iska rooti camal waaye. Si oo dheera maxaa la dhahaaye aa u sameyneynaa. Saa dheerka a markaa usoo sameeyey, waxaan sameyneynaa waa isku laalaabeynaa yacni. Ma Ujeedaa? Haddana waxaan isaga keenaynaa labada af, saasa isugu qabanaynaa. Akaasaa. Saxankaana saaranaynaa. Marka saxankaa oven ku gashan lahaa waa insha Allah. Sidii oo kale haddana sameyneynaa. Meeshaa saliid yar marsanaysa aa ku sameynaysa ama bur insha Allah. So iska easy waaye markaas, asagaaba kala baxaaya, soo ma jeedaan? Intaa markaa la ekeysiiso sidaa sameyneynaa haddana insha Allah. Afkaas saasaa isaga qabanaysaa. Waa isku keenaysaa haddana. Markaasaa maasha Allah, insha Allah saana kusoo dhameynayaa. Intaa markaa la ekeysiiso sidaan sameyneynaa, isku qabanaynaa haddana. Saasaan leenahay. Haddana waa isku keenaysaa. Waa kaasaa maasha Allah. Insha Allah sidaana kusoo dhameynaya xabiibaatii. Soo dhameeyey, maxaa la dhahaa, sixnigaanaan soo saartay, lix buu ii qaaday, labadii kalena saxan kalaan saaranaa insha Allah. Xagan waxaan ku haystaa simsim waaye, sisin sisina xagaan iigu jirto, xagan waxaa iigu jiro kofee waa insha Allah. Biyo kulul ku daray, maxaa la dhahaa, sonkoraan ku daray, adiga laba qaado. Yes, haddaa rabto waa iska dayn kartaa. Kofeyga haddaad haysana bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa dibsi tamar. Ani hadda dibsi tamar ma haysto, laakiin dibsi tamar maasha Allah macaan kusoo baxa haddaa ku samaysato. So marka waxaa sameyneynaa, waa soo qaadeynaa, kofeygaa dhex gelineynaa, waa ku rogeynaa, haddana waa ka saareynaa, sisintiyaa gelineynaa insha Allah cala duul. Meeshaa kasoo qaadnaa marka dhigeynaa maasha Allah. Sidii oo kale sameyneynaa, kofeygaa gelineynaa, waan kasoo qaadeynaa, sisintaa ku rideynaa. Iska easy waay, soo maaha? Soo marka waa qaadeynaa, meeshaa kasoo qaadnaa, asagana dhigeynaa, ku kalaa soo qaadaneynaa, kofeygaa gelineynaa insha Allah, waan ka saareynaa sisintii haddana. Insha Allah saana kusoo dhameynayaa. Inta kale ii dhiman inaa inu tusalay ahayd, soo maaha muhiimadda.
Saa ujeedaaba, maasha Allah, waa soo wada dhameeyey. Soo marka waa dhigayaa adi 30 minute ilaa intuu kasoo khamiiraayo. Markuu soo khamiiri kadib waa isku soo laabanaynaa biidni raxmaan. Soo marka waa daboolanaynaa insha Allah. Hadda wuu noo soo khamiiray, maasha Allah, rootigeeni. Ovenkan gelinaya, ovenkana wuu iisii shidnaa, 5 minute ka horaa shiday. Marka 180 aan geenaya insha Allah. Wuxuu igu karaayaa ani ovenkayga 10 minute. Marka ovenada isku mid ma ahan insha Allah. Ani 10 daqiiqo igu karaaya. Waa isku soo laabanaynaa insha Allah markuu ovenka nooga soo baxo. Maasha Allah, rootigeeni ovenka wuu nooga soo baxay, wuu kulul yahay insha Allah. Markuu noo qaboobo waa isku soo laabanaynaa biidni raxmaan. Maasha Allah, waa kanaa rootigeenii aw zamiid turkigeenii. Markaa saxniga soo saartay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhahay caadi ma ahan. Haddaa macaan jeceshahay, maxaa la dhahaa, ku cun malab iyo qishta, haddii kalena jubnad yar, haddii kalena jubno ku cun, ama aniga camal koobkaaga qaxwadaa soo shubo, sidiisa ku cunaa ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma laga dhargaayo, tijaabiye insha Allah, waa ka heli doontaan. Waan ujeedaan jileec waayo, maasha Allah. Marka hadda galabay ii tahay insha Allah, waa lagu baashaalaya hadduu Ilaahayga yiraahdo. Soo marka haddii aa ka heshaan insha Allah, haddii aa ka heshaan asxaabay, like insha Allah. Haddii ay nagu cusub tahayna soo dhawow insha Allah. Maxaa la dhahaa, subscribe ku qabo meesha yaree gaduudan, gambaleela kusoo baxay, kadib gambaleelka taabo si aa ula socoto wax weliba aa soo geliyo si toos ah. Wajazaakum Allah alfi khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah axbaab galbi.